Runtii waxaan ku faraxsanahay maanta inaan Galdogob joogno oo sidaan quruxda badan oo diiran oo lagu soo dhoweeyey. Waxaan ku faraxsanahay casumaadii nooga timid ugaaska iyo beesha inaan soo ajiibnay oo aan maanta runtii inta badan hadafka safarkeennu u ahaa. Waxaan rajaynayaa shirar ballaaran oo degaanka dhan mathalaya oo dhinac walba taabanaya ayaan maanta ka wada hadalnay. Intooda badanna aan rajaynayno inay mustaqbalka degaanka iyo dadka ay wax taraan, dowladduna ay si wanaagsan u soo dhoweyso sidii loo horumarin lahaa, haddii ahaan lahayd dhinaca amniga, haddii ahaan lahayd dhinaca matalaadda, haddii ahaan lahayd dhinaca horumarka guud iyo midka gaar ee degmadaba. Waynu garan karnaa duruufaha aynu ku jirno. Wax walba ammaankeenna ka horreeya. Sida ammaanka aad uga shaqayseen oo nabadgelyadan aan halka ku joogno, Ilaahay ka sokow, dadka degaanadan iyo dadka Galmudug iyo dadka Galdogob baan uga mahad celinaynaa. Gabdhaha gaar ahaan iyo dhallinyarada oo runtii wakhti badan geliyey, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa magaaladan waa markii saddexaad aan imaado. Waxaan malaynaya madaxweyne reer Puntland oo intaas jeer yimid ma jiro. Waxaana u soo noqnoqonaynaa waxa weeye sidii horumarkaas aad jeceshihiin gacan inigu siin lahayn. Waad ogtihiin ahmiyadda ay Galdogob leedahay dhinaca dhaqaalaha. Waxaa ku yaalla kastamkii, waa xuduuddii 120 milyan oo suuq ah ee na xiriirinaysa haddaan nahay reer Puntland. Arrintaas waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsanno, isugu tagno. Waxaana rajaynaynaa insha Allah arrimahaas waxyaabo saacida inaan wax ka qaban doono. Guud ahaan waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala magaaladan oo mar walba difaaca Puntland ahayd, oo goobta ay ku taallo goob xuduudo badan ay ku yaallaan ay tahay. Waxaad markhaanti ka tihiin dadaal badan ayay dowladdu waddaa, heer gobol, heer degmo iyo guud ahaan mas'uuliyiinta gobolka ka soo jeeda ee dowladda dhexe intaba inta jeer ay isaga soo daba noqnoqdeen, siday mar walba ugu dhega nugul yihiin dadkooda, siday markay wax dhacaanba si dhaqsa ah loogu yimaado. Annagana waxaan ka madax celinayaa ugaaska iyo odayaasha iyo dhammaan qaybaha bulshada siday dowladda ula shaqeeyeen. Waan ka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala kulamadaas iyo wixii ka soo baxay miraheeda inaan wada guranno haddii Ilaahay. Dhallinyarada oo runtii lafdhabar u ah, oon ogahay duruufo badan inay ku xeeran yihiin, waxaan ku faraxsanahay, haddaanan khaldanayn wasaaraddu siday igu wargelisay, koobka halka lagu qabanayo waa degmooyinka o dhan, soo maaha? Degmooyinka gobolka Mudug. Idinkaana awal haystay, soo maaha koobka? Dhallinyarada awalna koobka haysata haddana halka keentay, waxaa inaga dhiman waa ogahay insha Allahu tacaala. Hadda waa ismuujiseen, markaana waan ili soo jeensanaya haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in dhallinyaradeenna oo runtii in badan wax ka khariban yihiin inaan isugu tagno, mukhaadaraadka inaan la dagaalanno, dhaqan xumada kaleetee jirta inaan la dagaalanno. Waxaynu u baahannahay horumarka inaynu ka shaqayno, tacliinta kor u qaadno, waxyaabaha dhallinyarada shaqa abuurka u keenayo oo igu horrayso sidii kastamka Turdibi loo horumarin lahaa oo ganacsigiisa kor loogu qaadi lahaa si shaqooyin badan dhallinyarada ugu helaanna. Waxyaabaha maanta laga wada hadlo oo la rabo in la qabto wey. Marka waa wakti kulul, annaguna safar baan nahay. Inta aa fadhideen waan ka mahad celinayaa, aad baad u mahadsantihi.